Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadraac. Barnaamijkeena waxaan maanta uga hadlaynaa wadanka Bulgaria. Wadankan Bulgaria wuxuu markiisii hore ka tirsanaa Midoogii Sofiyeeti, balse markii Midoogii Sofiyeeti uu burburay kadib wuxuu ku biiray Midowga Yurub. Barnaamijkeenu maanta si guud uguma saabsana Bulgaria iyo taariikhdeeda, balse waxaan gudaha usii geli doonaa gudaha Bulgaria. Waxaanan ka hadli doonaa mid ka mid a qoomiyadaha ku nool waddankaasi oo leh caadooyinka ugu cajiibsan uguna la yaabka badan. Qowmiyadan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa shacabka Ruumi. Waa dad asal ahaan kasoo jeeda Hindiya, gaar ahaan waxay kasoo jeedaan gobolka Rajasthan. Markii dambena dadkani waxay u hayaameen xagga iyo Yurub ilaa ay gaareen Ingiriiska. Meeshay aadka u degeenna waa Bulgaria. Qaybo badan oo iyaga ka mida waxay degan yihiin Bariga Dhexe, iyagoo aada u tira yar. Wadamada ay degan yihiinna waxaa ugu waaweyn Bariga Dhexe haddii aan xusno Iiraan iyo Ciraaq. Qaybo ka midana waxay degan yihiin Masar iyo Suuriya, laakiin intooda ugu badan waxay u dhexeeyaan Iiraan iyo Ciraaq markii Bariga Dhexe la eego. Qowmiyaddan maanta aan ka sheekeynayna ee loo yaqaano shacabka Ruumi waa qowmiyad habdhaqankoodu uu aad iyo aada u liito, waana sababta keentay inay dunida ka noqdaan dad la takooro. Dunidoo idil waxay ka yihiin tiro ahaan waxaanan dhaafsiisnayn 8 milyan. Caadooyinka ay leeyihiin qowmiyaddan waxaa ka mid a inay yihiin dad aanan wax sharciya qabanin, wax sharciya raalli ka ahayn. Meel walbo ay degaanna waxay iska hor imaadaan maamulka iyo dowladda halkaa ka jirta, iyaguna waxay la kulmaan takoor. Waa dad aanan shaqo diyaar u ahayn, haddii la shaqaaleysiiyana aanan shaqaynin. Waa dad nadaafadu ay ku liidato. Waa dad aanan ogolayn inay bixiyaan canshuurta dowladda sida biyaha iyo wixii la halmaala. Waxyaabaha kale ay aadka ugu liitaan waxa waaye xagga nadaafadda, oo meesha ay degan yihiin mar walba way ka duwan tahay meesha bulshada kale ay degan tahay. Dadka Bulgaria ku nool iyo qowmiyaddan loo yaqaano shacabka Ruumi aad bay isku neceb yihiin. Kuwa Bulgariyaanku way neceb yihiin, iyaguna way neceb yihiin. Sababaha laysku nacay ugu weynna waxay tahay inayna ahayn dad aanan isla dhaqmi karin. Cadaawad weynna way ka dhexaysaa iyagoo degan hal meel, gaar ahaan caasimadda waddanka Bulgaria. Sheekadeennu intaas weli way kasii duwan tahay oo way kasii baaxad dheer tahay. Waxaan maanta ka sheekeynaynaa qowmiyaddan dhaqan la yaab leh oo ay gudaha Yurub ku hayaan, waana waddanka keliya ee Yurub oo idil sidaas sameeya. Qowmiyaddan waxay leeyihiin suuq ay gabdhaha ku iibiyaan. Sheekadeennuna waa taas. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadraac. Aniguna waxaan ahay Cabdiqani Sheekh Cali. Shacabka Ruumi waxaa caadiya dhaqan u ah in sanad walba ay isku soo baxaan oo ay suuqa mar qabsadaan. Marka ay suuqa imaanayaanna uma imaadaan inay badeecooyinka iibsadaan ama waxyaabaha qofka biniaadinka uu suuqa uga baahdo, balse sanadkaas maalinta ay suuqa isugu imaadaan waa maalin qoomiyadooda iyo qoomiyad kale oo ay isguursadaan ay suuqa usoo banbaxaan. Qoomiyaddan shacabka Ruumi waxay suuqa keenaan gabdhahooda, waxaynan iibiyaan gabdhaha. Qof walbana waxa uu suuqa la yimaadaa gabadhiisa, haddii uu hal leeyahay iyo haddii uu gabdho badan leeyahayba. Suuqa markay yimaadaan oo ay gabdhaha iibinayaan, sicirka ugu hooseeya ee gabadha lagu rabo waa $10,000. Sicirka ugu qaalisan ee gabadha lagu rabana waa $20,000. Balse shuruudo ayay ku xiran tahay inay gabadhu 20,000 gaarto. Shuruudaha ugu weyn ee ragga gabdhahan iibsanaya ay wataan waa inay gabadhu ahaato bikro, waa inay ka weyneyn 21 sano ama 20 sanoba aysan ka weyneyn. Haddii labadaa shuruud mid ka mida ay gabadhu kasoo bixi weydo, qiimaheedu mar walba hoos ayuu usii dhacayaa. Xagga gabdhahuna shuruudahoodu waxa weeye in ninku marka hore uu reerkeeda lacagta uu siiyo oo uu iibsado, lacagta ay reerkooda ku rabaana ay lagu iibsado.
Shuruudda labaad ee gabadhu ay iyaduna ninka ku raacaysa waxay tahay inuu ninku nin ladan yahay. Marka laga soo tago inuu lacagtii lagu iibinayay uu bixiyey, waa inay haddana iska eegtaa inuu ninku nin ladan yahay oo beri maadaama ay nolosha la qaybsanayso uu yahay nin aysan xaggiisa ku gaajoonaynin. Maalintaas waa maalin weyn, waana feesto ay leeyihiin qowmiyaddan. Dunidoo idil ayaana laga yaqaanaa oo ay caan ka tahay. Dadka reer Yurub ama wadamada kale ee Yurub dadka kasoo jeeda way yimaadaan Bulgaria sanadkaas, welibana maalinta ayay isku soo aadiyaan. Uma imaadaan inay gabdhaha iibsadaan, laakiin qof walba wuxuu u yimaadaa inuu muuqaalo ka samaysto ama documentary laga diyaariyo. Laakiin inta badanna su-aasha ay isweydiiyaan waxay tahay, sidee Yurub gudaheeda weli dad loo iibsanayaa, siiba gabdhaha loo iibsanayaa, iyadoo aynu ognahay in dunidan isku sheegtay inay hormartay ay inta badan dhahaan waxaan ku dadaalaynaa xuquuqda haweenka iyo xuquuqda xayawaanaadka. Balse halkan waa Yurub, waa Bulgaria, waxaana lagu kala iibsanayaa haweenkii. Markaan intaa kasoo tagno, arrinta kale ee cajiibka ah ee qowmiyaddan ay leeyihiin waxay isugu jiraan dad aad u xun oo aanan lala dhaqmi karin. Tusaale ahaan, markii aad booqato guryahooda oo kale, dadna waxay ugu yaraan ay shabahayaan inay la noolaadaan dadka ay la nool yihiin ee ay caasimadda kula nool iyo guud ahaan waddanka Bulgaria. Dadna asal ahaanba guryahooda iska dhaaf in la galay, xataa looma dhowaan karo. Isku soo baxa suuqa markii laga yimaado, waxaad arkaysaa in ay doorashadu ay sii kala qurux badan tahay markii loo eego dhinaca dumarka. Raggu inta badan waxay ka cawdaan in gabdhuhu ay marka ugu horeysaba ninka ka eegeyso inuu wato baabuurtan qaaliga ah, sida baabuurta Ferrariga, BMW-ga iyo baabuurtan qaaliga ee hadda jirta. Mid ka mid a dhalinyarada waxa uu leeyahay, marka koowaad ay gabadhu ku aragtaba, haddii ay aragto in aadan gaari Ferrariya wadanin, wayba kala fireynaysaa. Marka gaarigu waa important ayuu leeyahay. Waxaa kalood arkaysaa dhalinyaradu inuu mid walba dahab qaali ah, silsilado dahab oo qaali ah qoorta kusoo xiranayo. Taasina waxay caddeyn u tahay baa la leeyahay in wiilku uu reer ladan kasoo jeedo ama nin ladan inuu yahay oo uu gabadha iska gadayo, gabadhana indhaheeda uu kusoo jiidanayo. Laakiinse suuqa ma jirto mar walba faa'iido joogto ah, oo waxaad arkaysaa gabdho ugu yaraan 8dii sane u dambeysay imaanaya suuqa, mar walbana laabanaya. Ma iyaga ayaanan ka helin ragga usoo banbaxay, mise ragga ayaa gabadhan ka heli waayey oo ka waayay shuruudihii ay wateen, oo ay ugu weyn tahay inay gabadhu bikra ahaato, da'deeduna aysan ka weyneyn 21 sano ama 20 sano? Laakiin su-aashu waxay tahay, gabarh 8 sano suuqan intay timaado reerkooda ay dib ula laabanayeen, say da'deedu ku istaagi oo 21 ay ku joogi? Waa maya. Waana sababta keentay in gabdhaha iyagoo yaryarba suuqa la keeno, oo mararka qaar waxaad arkaysaa gabdho 14 jir ah iyo 15 jir ah oo suuqa imaanayo. Waana da'daas da'da gabdhaha lagu soo bilaabayo in suuqan lagu kala iibsado. Suuqanna waxaa loo yaqaanaa suuqa lagu kala iibsado gabdhaha. Waxaa kaloo iyadana jira dad iscalmaday oo is iibsaday, sida ninkan oo kale aad arkaysaan sawirkiisa. Gabadhan la taagan 8 sano ka hor ama 7 sano ka hor ayuu halkan suuqa ka iibsaday. Iminka way wada nool yihiin muddadaas, hal wiilana way u haysaa. Sidoo kale midkan hadda aad arkaysaana hadda ayayba isheleen oo suuqan ayuu ka baxay gabadhan, laakiin wuxuu noo sheegayaa in aroosku uu berri dhici doono oo ilaa hadda aysan xaaskiisa ahayn. Taasi waxay caddaynaysaa gabadha markaad iibsato kadib haddana waxaa ku sugaya inaad arooskii aad dhigataan. Laakiin haddaad iibsato waa sidaad u iibsatay, kaa noqon mayso, lagaa celin maayo, cid kaa ceshanaysa ma jirto. Oo reerka gabadha dhalay wayba ku xisaabtamayaanoo lacagtaasi waa lacag ay dii ahaan u qaateen.
Saaxiibayaal, inta ayaan kusoo koobinaa barnaamijkeenii Raadraac toddobaadkan. Barnaamijku wuxuu ahaa mid aad iyo aad u la yaab badan, maadaamaan ka sheekeynay Yurub gudaheeda oo weli ay ka jirto nooc u yar eg addoomaysigii ama suuqyadii lagu kala iibsan jiray xiliyadii jaahiliga dumarka ama raggaba, iyadoo loo iibsanayo inay addoomo noqdaan. Balse hadda xoogaa waa la yaro qurxiyey oo waxaa laga dhigay gabdho suuqa loo iibinayo oo rag laga iibinayo si ay u guursadaan. Su-aashu waxay tahay, ninka gabadha iibsanaya yaa kafaalo qaadaya inuu guursanayo, mise wuxuu u gadanayaa inay u noqoto addoon gurigiisa joogta? Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Waxaa naga ilaawina muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtaadana aad la wadaagtaan. Nabadgelyo.